Aabbee xanuunsanaa jooga, ilmahaygaa jooga, meelaa aasta ma aqaan, meelaa u kacna ma naqaan. Curyaan rasmi haddaaba naqdaba oo meelaa aasta ma haysto. Gurigaa lacagta ka qaaday waa eber waaye. Nin naafa ahay waa ujeediin, lugtida xataa waa taasaa bartaasay go'an tahay, gacantaas teeda waa ujeediin.
Weli waxay burburin xoogan ay ka socotaa xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaa dhinacayga fadhiya Ibraahim oo ah qof naafa ah, weliba ay xusid mudan tahay in isaga oo gurigiisa ku jiro, weliba gurigan hadda idinkala soo dhexadlayo, uu hoobiyo uu kaga dhacay, lugtiisana uu ku waayey. Waxa uu sheegay in gurigan uu yahay gurigii ay kaga geeriyootay hooyadiisa, halkaana ay kula noolaayeen caruurtiisa iyo aabihiisa oo da' ah oo xanuunsan. Xilligaana caruurtiisa, aabihiisa iyo isaga ay kala baadiyoobeen. Waxa uu xilligaan hadeertaan uu joogaa gurigiisa oo duusan. Waxa uu inoo sheegay inuu u baahan yahay caawimaad degdeg ah uu ka codsanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu yahay qof naafa ah oo aan shaqaysan karin. Gurigii keliya uu qaybna kirada uu ka qaadanaya, qaybna isaga uu deganaa ay ka dumisay dowladda. Waxa uu ka codsaday xitaa inay dhulka keliya ay u dhaafaana ha ka dhista haddii uu rabo cariish iyo sidoo kale buusha, sida uu inoo sheegay.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Fiidow oo jooga degmada Yaaqshiid, kuna dhashay kuna dhaawacmay 2009-kay dhibkan ugu soo gaareen. Ilaa qaxiyaa joogay, mana qaxin, waana ku dhaawacmay. Ilaa haddeertaanaa joogay waddanka hadda iyadoo nabad yahay oo wax kasta yahay. Lidhaho waa qax, meela u qaxana ma hayo. Gurigeyna waa ujeediin saanaa loo dudumiyey. Lugta waxay iga dhaawacmatay inta qaxiyaa joognay, meela u qaxnaa weynay, anagoo meeshan iska joognaa ku dhaawacnay. Haddii qaxa ka soo noqdana mehigaa iska sii joognay. Waxaa hoobiyaan ugu dhacay, hoobiyaa igu dhacay, hoobiyaa igula dhacay meesha aniga hadda aan joogo. Anigoo gurigeyga joogaa hoobiya igu dhacay, haddana guriga aan ku dhaacmo anigoo joogaa hadda ka baxlay dhowaa. Meelaa aastana ma aqaan, meelaa u qaxana ma aqaan. Gurigii oo waxaan joogaa oo hooyada iga dhimatay, booska hooyada iga dhimatay. Weligay miidiya ma tegin, kama hadlin. Hooyo gurigaanaa deganayn, aabbahay oo jirana hadda waxaa loo qaaday jamhuuriyo. Gurigaas oo laga lagu hayaa ilmaheyga aniga aa dhalay, dadka diriska iga wadeen, meelay geeyeen. Ilaa haddeertaan xataa ma waagi la hadda meelay ku sugayeen ma aqaan. Gurigana ka baxaa lidhowaa, meela aadan ma aqaan, ilmihiina meelaa geeyey ma aqaan. Dareenkeyga waxaa dareenkeyga ka warrama, dareenkeyga soo yaha maba helaba. Gurigaa ka baxlay dhahay oo ku dhaawacmay oo ku dhashay oo intaasoo sano joogay oo deganaay, birigoo dhulka nabad yahay, bax adil wayaa intaa aasiyey, meelaa aasta ma aqaan, meela waxeen ma naqaan, meel siya waxeen ma naqaan. Aniga waxaa ii qorshaysan aniga inaan inta iska joogo, roobkeyga waxaygana ay igu da'aan, aan iska joogo. Meela aasta ma aqaan, meela u qax ma aqaan, meheygaa iska jooga. Aniga waa ka sariirtida ii taalo. Hadda aabbahe oo xanuunsanaa guriga laga waday. Booskan waa ujeedaa, booskaas kale kusii dhegan kiraan ugula jiray, lacagteena iska qaadaynay. Qof waxaan ugu baahnayn hadda maanta curyaan rasmi haddaaba naqdaba oo meela aasta ma haysto. Gurigaa lacagta ka qaaday waa eber waaye, meela aasta ma hayo. Marka hadda asli jiis meel hadda, marka hadda jiis rasmiya naqdaan. Aniga dowladda waxaa ka codsanaya inay booskeyga soo celiso, booskeyga inay soo celiso. Aabbahe xanuunsanaa joogo, ilmaheygaa joogo, meela aasta ma aqaan, meela u kacna ma naqaan. Dowladda waxaa Xasan Sheekh waxaa ka codsanaya inuu booskeena soo celiyo, guddoomiye Mungaab sidoo kale, ra'iisul wasaaraha. Nin naafa ahay waa ujeediin, lugtida xataa waa taasaa bartaasay go'an tahay, gacantaas teeda waa ujeediin. Wax aa qabsan kara ma jiraan. Aniga meela u cabarna meel kaleeto asar meena. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay dhulkeenu soo celiso. Waxaan ka codsaynaa madaxweyneheyna bare dadka galsaarina 05729603.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.